الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وعلى آله وصحبه الأبرار ومن سلك نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa marka hore Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, oo waa qof walba waxaa laga rabaa Ilaahay wuxuu faray inuu fartoomo, inuu wuxuu ka reebayna ka rartoomo. Intaa haddaan ka gudbo mawduucan aan dooranay, ahamiyat lmasaajid fi lmujtamaci almuslim wa dowruhaa, waa saddex qaybood. Waxa weeye mujtamaca ahamiyada masaajidka uu leeyahay, yani weynaanta uu ku weyn yahay qofka muslimka, mujtamaca muslimka ah, iyo maxaan ku lehay dowrka masaajidka laga rabo. Maxaan u dooranay mawduucaas? Liasbaabi ma waxaan u dooranay masaajidii in laga hijrooday, ay masaajidii ku yar yihiin yani cilmigii iyo dadka ahalka u ahaa iyo tacmiirka cibaadada. Waxaa arkaysaa masaajidda qaarkood marka masaajidka lagu tukanayo, qaarna way roon yihiin, qaar waxaad arkaysaa makhaayadaha iyo bannaanka iyo meelaha la iska fadhiya, damba lagama laha. Waxaa weye taas waxaad arkaysaa quluubtii dadka inayna u jeedin. Marka masaajiduna inay tahay qodobka labaad meesha ruuxda muslimka laga qadasiiyo. Cuntada jirka qada u baahan yahay, soo maa? Ruuxdina maxay u baahan tahay? Meel laga qadasiiyo. Hadda mobilkaaga hadduu kaa damo, waxaad leedahay war mobilku waa iga dansan yahay, jaajar baa gelinaysaa, soo maa? Inuu fuul kuu soo qoro. Qalbiga muslimka meesha laga jaaj garaynayo waa xaggee? Almasaajid. Marka masaajiddu marka maxaa la rabaa, sida ay yihiin iyo wasfigooda iyo ahmiyadooda iyo qofka muslimka say ku yihiin. Marka waxaan ku bilaabaynaa haddii masjid mufrad laga dhigana, ahmiyat lmasjid fi lmujtamaci almuslim wa dowruhu waa. Haddii masaajid jamc laga dhigana, wa dowruhaa wa. Marka mujtamaca muslimka waxaa lagu yaqaanaa daa'iman meesha ay ku kulmaan dadka mu'miniinta waxa weeye oo waa masaajidda. Meesha isku xiriiriyaan waa masaajidda. Meesha ay ku gutaan xuquuqda Ilaahay waa masaajidda. Meesha aayadaha Ilaahay kor loogu qaadayo diinta waa masaajidda. Waxaa kaloo jirta masaajiddu waxa weeye waxay u baahan tahay yacni Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo masaajidka inaad daa'imtid. Maxaa yeelay waa masdarka quwada cibaadada, xagga quwada xoogga cibaadada. Qofba qofkuu masaajidka uga badan yahay waa ka degan yahay, waa ka iimaan badan yahay. Maxaa yeelay shanta waqti qofka ku tukadana waaba sii nasiib badan yahay. Yacni qofka qur-aan ku akhristaa, qofka tasbiixsadaa, qofka cilmi dhegaystaa, waxaasoo dhan waan ka hadli doonaa oo cilmigaa laga faa'iidaystaa. Waa halka qofka ku xasilo, halka uu khushuuca ka helaayo, halka muslimiinta laga tawjiihinayo oo diinta looga sheegayo, xalaqaadka cilmiga masaajidda wey halka laga camiraayo. Marka waxaa la rabaa inay dhegaystaan dadku kelimaadka wacdiga, hadday jumco tahay, hadday khayru jumco ahayn, inay imaamka ka dhegaystaan oo khayr badan bay ka helayaan. Wixii xaafadda ka jira oo dhib ah ama munkara dadka mujtamaca inay soo gudbiyaan oo laga tawjiihiyo, laga tashto, xataa meeshaa laga aado. Marka jamaahiirta marka waxaa laga rabaa dadka muslimiinta inay aada iyo aad masaajidda u tixgeliyaan iyo ahmiyada masaajidda ay leeyihiin inaan aada u fahanno. Qofku hadduusan masaajid ka caado dhiganin, cidlu dareemaya, qalbigiisu qalbi waxa weeye cidlaa, taa ogaada wuxuu dareemaya. Marka laakiin markuu ku dhex jiro cilmiga iyo culummada iyo masaajidka, dhalinyarada soo koraysana masaajidda la keeno. Annagu dhalinyarada hadda waxaa jirta dagaaladii waxay nagu hayaan dagaal xun. Muslimiintii waa la weeraray guryahooda, waxaa loo dhigay telefishinno, barnaamijya lagu sii daynaya, haweenkii ilmihii ku xiran yihiin. Maxaa laga fogeynayaa? Almasjid. Markay kirishtaanku jiraayeen waxyaalaha ay ku hadleen waxaa ka mid a yacni muslimiinta waa inaan kala diranaa baa leeyihi masaajidka, kitaabka qur-aanka iyo xajka. Waa kirishtaanku mara shireen qarnigii 18aad. Marka waxaad garanaysaa masaajidka waa la iska fogeynaya oo waxaa loo arkaaba meel wax xun laga soo abaabulo baaba loo arkaya. Waa mushkilo weyn wey. Ilmahayni hadda maxay ka buuxaan? Garoonnada lagu cayaarayo, roog waxa la yidhahdo garoonnada batay. Soo ma arkin Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Kaalkacyo, Garoowe, waddanka oo dhan, Xamar, cayaarahaasaa batay. $1 baa laga qaadaya. Cunugii wuxuu leeyahy, aabo waxaan u baahanahay $1 isii. Meeshuu geynaya halka dollar waa maxay? Caawa oo dhan waqti waa ka dhumay, diin ma akhrisanayo, waa cayaaraya. Cayaarta waa la ogolyahay jidhka lagu xoojinaayo, oo Sid Cumar waatu uu lahaa oo nebiguna lahaa ilmihiina bara dabaasha iyo maxaan ku idhahdaa ramyiga galidda iyo waa in la baraa. Yacni wax sharciga wuxuu ogol yahay xuduud.
Balooniga xataa hadduu cayaarayo jimcaha hal sac hadduu cayaaro jirkiisa ku dhisaayo wax dhiba ma leh, ama khamiista hal saac cayaaro subxi. Laakiin almushkila haddii fii kulli saaca lagu yidhaahdo. Hadda habeen dhoweyd oon masaajid xaflad aan ka qayb galay, wiil yar baan weydiinaya suur min saxa baa lagu akrinaya, kitaab baa lagu dhameeyey. Saxaabadii ilmahayna waxba kama yaqaanaan. Wiil yar baan weydiiyo, waxaan ku yidhi ninka cayaartoyda ugu caan ma taqaanaa oo yani magaciisa caanka muxuu ku sheegay maalinta? Muxuu yidhi Ronaldo miyuu ahaa? Maxaa magaciisa? Ronaldo weeye bay. Saxaabadii waxba kama yaqaanaan, gaaladii bay yaqaanaan. Bal ka warran, heesaagii bay yaqaanaan, sidoodii bay u xeeranayaan. Yacni waxa weeye tarbiya masaajid ma helaan, masaajid ma galaan. Hadday masaajidka hal xadiis ka dhegaysan lahayn, wax ka dhegaysan lahaayeen, saa ma ay noqdeen. Arrintaa iyada waxa weeye waxaan rabnaa qodobo yaroo kokooban inaan sheegno oo ahamiyadda masaajidka iyo saamaynta masaajiddu ay leeyihiin. Awalan, masaajidku waa maxay? Waa markas dacwada loogu talagalay, yani dadka diinta in looga yeero, oo waxa weeye waana arrinta ugu muhiimsan oo la dalbaayo la rabo. Maxaa masaajidka laga bartaa? Tawxiidka Ilaahay keliya in la waxido oo lagu kalsoonaado oo cibaadada loo kala yeelo oo maxaan ku yidhaha saas oo kale masaajidka laga bartaa. Odagay hadduusan marka diintii iyo caqiidadii masaajidka ka qaadanaya, shaydaan oo dhan baa duufsanaya. Islaantii lafteeda waa la duufsan, waxay leedahay waa jiranahay oo waxa weye ma jirto kitaab gaablo way leedahay liigeey heblaa ku roonaatay. Niman shaqaystaa jira, kitaabada la soo baxayo oo kitaabo roga baa jira. Waxaa la leeyahay sanadkay dhalatay, burjigaagi aawe, aabbaa hooyada aawe, xaggaasaa lagaa raacay kala laga. Haddii marka odagii uu iska jaahil yahay, uusan tawjiihaadna haysanin, yani cudur yaa shifeeya? Allah soo maa inuu garto takhtari in loo tago. Hadduusan tawjiihaadkii masaajidka ka qaadanayn, odaygii wax alla wuxuu rabaa waa la duubsanaya soo maa. Oo habartii intaasoo kharasho waxaa laga yaaba inuu shirki ku yimaado. Hadda barigaa waa taqaanaan waxyaalaha laga yaqaanaa ardooyin la yidhahda, ardooyin waa taqaanaa, waa maqashaan soo maa. Dadkeennu waa jaahiliin, masaajid inay ka qaataan baa la rabaa diinta. Waxaa loo keenaya salool iyo barfuun iyo balaayo, markaasaa laleeyahay awowyaalow hadde waa kaas, waan wixiini waa idin keennay, caafimaadkiina hala arko. Qofkaas qof masaajidka ka qaatay ma aha. Waxa weeye wuxuu ku kalsoon yahay yacni jin iyo balaayo iyo waa kaa kuwa kale waxay sheegaan Farqubaraale, Faarax Aadan, balaayo waxaa la sheegay wax ciiddaa ka sii badan ayaa la sheegaa. Marka masaajidka meesha iimaanka laga dhisaayo, caqiidada laga dhisaayo waa masaajidka. Dadkaan Ilaahay dartiisa usoo gelaya soomaa iyo cibaado. Marka waa markazu dacwa. Marka in lagu dadaalo, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Halkan waxaan rabaa inaan uga faa'idaysto, masaajidda yaa iska leh? Allah baa leh. Maxaa la yidhi? Falaa tadcuu, ha ku caabudina, ha ku barina, ha ku caabudina maca Allahi axad kale, wax kaloo adduunye iyo wax la keeni karo ma leh. Annaga hadda waa masaajidda khiraab bay iska noqdeen, kabaha lasoo dhiganayaa, odayaashii safka hore qaarkood gelaya. Masaajidda qaarkood aan ku arkay Xamar, bahalka Boosaaso ma magacaabayo. Waxa weeye waa la soo gelayaa, inta salaada la sugayo, hebelo maxaa la yidhi maanta, maxaa cusub, maamul goboleedkii iyo federaalkii maxaa laga hayaa, ya gobolladan annaga lama rabo, lama rabo. Waxa weeye Hawiyihii annaga lama rabaan. Masaajidda xagga la joogana maxaa la leeyahay? Markii kuwii koonfurta joogana Daaroodkii lama rabaa. Fadhi kudir baa laga dhigay masaajidka, soo ma arkaysa? Lama rabo masaajidka in ima tasbiix wa ima qur'aan wa ima cibaada la rabaa. Ilaahay baa leh. In way ku dambaaba maaha odayga, oday weyn oo nabadoon ah markuu talinayo iyo fadhiyada waa la yaabaysaa wanaaggiisa. Arrintii masaajidka ma garanayo, lagama tawjiihinin, wuxuu u haystaa inay bannaan tahay. Masaajiddii waa inoo imaan doontaa, beec lama keeni karo waxyaalaha dhan. Marka waxyaalaha ahmiyadda keenaya qodobka koowaad maxaa nidhi? Waa masaajidda in Ilaahay lagu caabudo. Mar kalena waa tan leeyahay waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Fiiri, waxaa la yidhi aqiimuu wujuuhakum, wejigiinna u toosiya, cinda kulli masjid, masjid kastoo aad joogtaan xagga qiblada u jeesta oo Ilaahay caabuda baa li. Wadcuuhu, barya. Maxaad baryaysaan, caabudaysaan? Mukhlisiina, idinku cibaado u khaalis yeelaya, lahu ddiin, diinta bimacnaa alcibaada. Diintu waa shaamil, cibaadadii, salaadii, qiraa'adii qur-aanka, wax walba weeye. Qodobka labaad, saddexaad, waxaa la yidhi xasu lmuslimiina calaa binaa'ihaa. Muslimiinta ahmiyadda masaajidka saa uu leeyahy inay ogaadaan oo lagu baraarujiyo masaajidka in la dhiso, in maxaan ku yidhahda la amaamudo, in ma arkaysa la hagaajiyo masaajidka, ajar weyn ayuu leeyahay. Maxaa yeele waa mowqic Ilaahay loo jideeyey. Waxaa la yidhi buyuutullaahi, Ilaahay baa loo idaafiyey, Ilaahay baa leh, waa guryihii Ilaahay. Hadduu hal masjid yahayna waa baytullah, idaafa tashriif soo maa, takriim soo maa. Marka waxaa la rabaa man banaa buu yidhi masjidan lilaahi u dhisa, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay wuxuu u dhisayaa beyt Jannadu ka dhisaa. Masaajidka marka haddaad dhisto, waa in cibaado loo dhisaa. Ilaahay baa iskale diin loo dhisaa oo dadka xaafadoo dhan uu ka dhaxeeya, guddi fiican uu leeyahay, ninkii sheekhu caalima yimaado kelima uu ka jeediyaa. Lama rabo masaajid mataqaanaa qabiil ama ku dhisan ama qolo gaara lama rabo. Waxaa la rabaa masjid lilaahi baa layidhi. Waa inoo imaan doontaa aayaddu sheekha inoogu furfurtay, man manaca masaajid Allah, masaajidda Ilaahay muxuu yidhi?
Waman adlamu mimman.
Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi wasacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan qofkii masaajid dad u diido, manciya, oo weliba ku socdo, ku degdega kharaabkeeda. Aakhir zamaanka calaamaadkiisa waxaa ka mid ahay masaajiduhum caamira kharaabatun min alhuda, hanuunkay ka yihiin kharaab. Masaajidka waa la qurxin, waa la naqshadayn, laakiin hal cilmi laguma aqrinay. Hadda masaajida badanoo magaalada aan ku arkay xaafadaha, xataa la eegi maayo war xaafaddan ma u baahan tahay mase ma u baahan. Meesha waxaa la rabaa injineeradu waxbay takhdiidiyaan, soo ma? Daraase in la sameeyo. Xadaaraan joognaa, xaafad masaajid ku yaalla. Hadda xaafad halkaasoo aan deganahay masaajid baa ku yaalla. Masaajid kaloo u jira haddaan dambe iska dhowr 10 tallaabo mid kalaa laga dhisay oo weyn, katiifadaha yaallay, quruxdiisa waa la yaabaysa. Yaa ku tukada? Hal safoo yar yaa ku tukada. Ama qof muslima lacag laga soo qaadi, ama qof aa dhahay masaajid aabbahay ha loo dhiso. Waxaa la rabaa meesha u baahan in la geeyo. Ma fahmi? Masaajidka marka maqcada inta ku baahan yahay keliya in laga dhigo. Haddii la yidhahdo waa la sakhrafaynaya, akhir zamaanka calaamaadkeeda waxaa ka mid ah in la qurqurxiyo, qurux laga dhigo masaajidii. Waa min calaamaati akhir zamaan, qurux ziyaado oo xad dhaafa, nalal goonni iyo wax birbirqaaye iyo qaarkood xataa dabaqyo ziyaada ah la saaro. Annaga hadda waaba roonnahay, waddamada qaarkood waxaa ku arkaysaa qaar laba dabaq iyo saddex dabaq. Hal dabaq waxba maaha, ma ogta? Haddii masaajid dhulkiisu yar yahay, waxa weeye waa laga faa'iidaysanaya. Marka waxaa la rabaa in design loo sameeyo oo mataqaanaa la ogaado. Gurigaagaba markaad dhisaysid, soo guri quruxsan ma dhisanaysid? Waxaad leedahay guri fiican baan dhisanaya, dhex dhis, dhex ka dhis baan dhisaya, darbi weyn kusoo wareegsan yahay, waasic uu yahay, daarad la harsado. Soo gurigaaga hagaajin maysid? Waxaad rabtaa, maogtaa, guri quruxsan. Ama islaantaa guursanaysaa waa kugu shardinaysa oo waxay ku leedahay haddaadan guri noocaa ii keenin waxba kaa yeeli maayo. Waa mashaakil. Qodobka afraad, waxaan ogaanaynaa masaajiddu inay tahay meegaha ugu sharafta badan, yacni ashraf albiqaac, ugu sharaf badan ila Allahi, Ilaahay. Xadiiska waa tuulaha axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, yacni Ilaahay wuxuu jecel yahay waddamada masaajidda uu jecel yahay. Cayaar ma aha, masaajiddu waa meelaha ugu sharaf badan wey. Marka in la ilaaliyaa la rabaa, nadaafadiis waa inoo imaan doontaa, in la ilaaliyo, in qofkii soo gala la ammaan geliyo. Hadda akhirsamaan wey, waa lagu dhex dilaa. Waa aragtay meelaha qaarkood, sooma? Waa lagu dilaya, ama masaajidka irdiisa waa lagu dilaya, waad ogtihiin, sooma? Aana qabiil ahaata ama wax kale ahaato. Ko waxaa kaloo la yidhi masaajidka in laisku baraarujiyo, in laga caado dhigto. Allahna hagaajiyo. Daciif baan nahay, waa dad jiran, dad daciif ah. Waxa weeye waa yar yihiin dadka masaajidda shanta waqti ku dadaalayo, ku tukanayo, aad bay u yar yihiin. Zaman aakhir baa lagu jira. Allahna hagaajiyo. Naftayda iyo naftiina waa u dardaarmaya. Yani dadka ka caajisa masaajidda aan tegaynin oo ma arkaysa u badnayn ama jimcaha keliya imaanayo, waa calaamaatu nifaaq baa. Wala maxaa munaafiqiinta maxaa lagu yaqaanaa? Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa, iyagoo caajisa. Masaajidka markuu soo gelaya waa caajisan yahay, wuxuu leeyahay cishaha mar un iska tuur, mar buu imaanaya. Waxaa laga yaabaa duhurkii inuusan ku tukanin, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuusan ku tukanin. Marka qofka hadduu laakiin waa yeel yahay, uu socon waayo ama cudurdaar leeyahay ama jiran yahay, acdaaru jamaaci ka mid tahay. Macnaa waa in mogta fiqigii la fahmaa waayo oo la fahmaa oo see la isugu diidaa qof sariir saaran oo saxaradii laga qaadayo, ma garbahan ka soo qabanayna ma keenayna? Waa maya. Waa diinta waxay leedahay waa ko. Waxaa kaloo inoo ah xadiiskiina waa tuu ahaa bashir ilmashaa'iina fi dulami masaajid ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Riwaayad kalena waxay leedahay dulumaad, macnaha waxa weeye u bishaaree dadka mugdiga masaajidda u socdoo aadaya nuur maalinta qiyaamaha taama Ilaahay inuu siiyo. Hadday nabadgelyo tahay oon cabsi jirin, waaba caadi qof inuu soo kaco oo masaajidka yimaado oo ku cibaadaysto oo salaaddii subax ka hor yimaado, waa kaa. Hadday daruuro jirto, cabsi jirto, wax laisdilaayo, waa baab gaara. Hadda Boosaaso mar bay aad khatar u ahayd, laakiin hadda waxaan u malaynaya waa iyadan inay roon tahay. Marka calaa kulli xaal waxaa la rabaa in lagu dadaalo masaajidda. Weliba waxaa fiican qodobka lixaadna qofka inuu masaajid ku tukado oo salaaddii uu ku tukado maalin salaad kale ku sugo ayaa fiican, baaqi ku noqdo. Wuxuu helayaa khayr fara badan oo aan la koobayn, laa siyamaa dikri Ilaahay buu ku dhex jiraa, ama qur-aan buu akhrisanayaa, ama cilmi buu dhegaysanayaa, ama axwaal muslimiin baa laga hadlaya.
Jamaacadii baana hadda masaajidkaan Maxamed baana masaajidkii baan kusoo tukannay. Haddaanan intaas samayn, xataa mararka qaarkood odayaashu inay meel gooni fadhiistaan oo yidhaahdo haye, masaajidka arrintiisa aan ka tashanno, xaafadda ninkaasoo jamaacada ah oo jiraday baa jira oo xanuunsan, maxaan yeellaa? Wallaahi maxaan yeellahaa? Dhakhtarkiisii mid yidhaahda anaa qaadanayo daawadii bixinaayo, mid yidhaahda mataqaana bal reerkeena annagaa raashin u goynayna taakulayna. Waa shu'uunulmuslimiin, masaajidka in looga tashto baa loo baahay. Laakiin annaga miyaan yeelnaa? Waa la tukadaa, waa la kala cararaa, soo maha? Laisma waraysto. Anigu ma aqaan qoladiina Maxamed inaas waraysataan oo xaafadihiina ka waraystaan. Anigu masaajidka ma sheegi karo, laakiin masaajidda qaar baa jira iswaraysta oo xaafadaha dadka fuqarada iyo dadka dhibaataysan ka war hayaa jira. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu masaajidka ka yaboohiyey mar dad dhibaataysan oo fuqara ah. Markaasaa loo keenay saddex kowma. Kowma maxaa la yidhahda? Waxyaalahan tuuran. Waxaa loo keenay raashin iyo kowmo dhar ah iyo maxaan ku idhahdaa qayb lacag ah baa loo keenay. Dadkii fuqaradu nebiga u qaybiyey sal lla sl, waana farxay baa wejigiisii nuur baa ka dhashay sal alla alay wasalam. Laakiin waa dad dhibaataysan inay jiraan waay, maaha dad hadda tasawurka iyo tuugsiga caado ka dhigtayoo salaad walba istaagayo lambarada dhiganayo. Waa mushkila wey, ma fahmi? Culammada iyo masaajidda iyana waxaa la rabaa dadku inay dhibaatada ka warhayaan xaafadda. Laakiin haddii dadkii mujtamacii lagu bato oo waxa weeye dad baa hadda wadaadadii dhibsaday sidii wax loo ururinayo loo lahaa, waxaas waa dhibaatadaasaa jirta, hala ururiyo. Dad baaba dembi iska sheegaayo, waxyaalo kale sheegaayo, waxaa leeyahay maxaa lacagtaan loo aruurinayaa, yani saasaa jirto, kana jirto. Waxaan ku idhi maalin nin, adiga Ilahay dartii u niyeysa baa, haddii meel kale la geeyo ciddii geysay qiyaamo iyadaa ka mas-uula, laakiin adiga Ilahay dartii ula bax, dad islaamana waxa ka sheegi hana tuhmi. Marka waxaa la rabaa Ilahay dartii in wax loo qabtaa loo baahan yahay. Marka masaajiddaas waxaa weye xadiiskii waatuu lahaa, ma idiin sheegaa wax dunuubta lagu dhaafo oo khadaayaadka dunuubta lagu dhaafo oo Ilaahay darajaad uu kor ugu qaadayo? Ma idiin sheegaa? Ya ma idiin sheegaa? Markaasaa waxaa lihi qaaluu balaa, noo sheeg, noo sheeg baa nabiga Ilaahay. Inaadan noo sheegin iska badaaya. Isbaaqu lwuduu, weesada la kaamil yeelaya kow, cala almakaarih, waqtiyada oo makaarihda bani aadamka yani uu dhibsanayo, qabowga iyo wax jiraan iyo waqtiyada la karaahiyeysanayo kow. Iyo wuxuu yidhi wa kasrat alkhutaa, tallaabo badan oo ila almasjidi loo soconayo, wa intidaari salaat, iyo salaad la sugayo bacda salaa. Fadalikum aribaad, kaasaa ribaad ah, macnaa xarig lagu dhego waa kaasa ah, waa ribaad wax ku gaarsiinaya xagga Ilaahay weeye. Annaga hadda maxaa doodaaba guryaha qaarkood masaajidda inay ku dhow yihiin, dad gurigoodii masaajidka ku dhow yahay aan tegaynin baa jira. Walow mara, xataa hadduu marmar tago oo mar xanuunsan yahay, mar shaqo ku mashquulsan yahay, waa baab gaar, waad arkaysaa. Qodobka toddobaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad ka marakacdaan qofka ku dadaala nadaafadda masaajidka iyo siyaanadeeda. Yani wuxuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Qodobka kale ay dambeeyey, waxa uu amray nadaafadda in lagu dadaalo oo wasakhda laga ilaaliyo, raa'ixa alkariiha in laga ilaaliyo. Oo waxaa la rabaa qofku soo cadareeyo oo dhar cusub uu soo qaato. Oo rag baa xamaasho soo shaqeeya, soo maha? Ama biraha ka shaqeeyaan ama xamaalka, waa inuu laba dhar leeyahay. Faqiir kasta ha ahaadee, guriga intuu yimaado inuu mayrto dharkiisii nadiifka ahaa masaajidka usoo qaato. Dharkii oolyo leh oo kaga yimid makaaniga maya, waa inaad leedahay takabaagu kuu suran yahay. Markaa kasi garaash ka baxdo, dhigo dharka nadiifkaa soo gasho, soo ma oo soo dhaqo baa lagaa rabaa. Dharka hurdada inaadan ku imaanin, bijaamo iyo dhar hurdaa jira iyo khamisaan hurdo iyo waxaa la rabaa. Yani khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, soo ma? Quruxdiina qaata, masaajidkaan isu qurxiya inagu, laakiin isuma qurxino. Madaxda markaan aadayno, aroosyada markaan aadayno, markii bani aadan aan qaabilayno, maan isu qurxinaa, soo ma? Marka Ilaahay laga baqaa loo baahan yahay. Qodobka marka waxaa weeye waa muhim jiddan. Qodobka sideedaadna waxaa kaloo loo baahan yahay dadka musalliinta kale raa'ixa kariiha in laga ilaaliyo. Ka ilaali, toon ha soo cuni. Haddaad soo cunto toon bisil soo cun, haddii kala soo cunto cadeeyo. Nabigeena muxuu leeyay? Ninkii toon soo cuna falyactazil masjidana, masaajidkeena ha ka dheeraado. Maxaa yeele malaa'igta Ilahayna waa dhibaysaa, dadkiina waa dhibaysaa. Soo cadeeyo baa lagaa rabaa inaad soo cadeeyataan. Masaajidkana inaan cunto lagu cunin oo qashinka iyo zubaalada iyo laga ilaaliyo. Waa dhici kartaa Ramadaan intaa la yidhaha war timir hala keeno masaajidka ama ha lagu afariyo, dad lagu afariyo. Caalam way ka dhacda caalam islaamiga. Hadda Suudaan oo kale waan tegey, Turkiga waan tegey. Waxa weye meelahaas markuu soonka jiro waxyaalaha la samaynayo waxaa ka mid masaajidkiis oo kan maa dhul bannaan oo bannaanka masaajidka u leeyahay teendhaweyn baa lagu samaynaya. Dadkii o dhan afur ka soo qaadanaya, meeshaa la wada imaanaya. Hadduu qof musaafira jiro, ibni sabiil jiro, kaale baa la leeyahay. Teendhadaasa la fadhiisanaya, waa la wada cunaya masaajidkii bannaankiisii wey, soo ma arag? Marka waxa weeye In la ogaado waa loo baahan yahay oo masaajidii saa loo ilaaliyo. Marka dad waxaa jira masaajidda ku nool, ahlu sufa, nabiga waagiisa waa ogeydeen, dad baa masaajidda ku noolaa, cuntada waa loo keeni jiray, waa cunaya, masaajidana waa la ilaalin jiray nadaafadooda. Waxaa weye haddaanaan ka warqabin masaajidka dad xeroo iska seexdo waxba aan lahayn. Annaga hadda Xamar annagoo joogna, wiil yar baan ahaa, duruus baan akrinayna, wadaad baan noo akrinay galbeedka, annagu ciyaal baan waxba garan mayno. Sheekha duruus buu noo akhriyaa bacd duhur, iskuulkaan ka nimaadnaa. Sheekhuna waa nin afgaaban, dadka waxba weydiisto. Yacni haddii la kaxeeyo meel la geeyo wuu arkaya, haddii kale cilmigaas buu faafiyaa, shaqo kale male. Xeerta waxaa la samayn jiray guryaa lagu jeli jiray. Jelidda waa taqaanaan, macnaha heeraha waxaa la leeyahay ninkaan maaragtay xerowga oo sheekha oo kitaabka meesha ka akriya, qadadiisa iyo quraacdiisa iyo nin baa qaabilaya. Raggii masaajidka qaarna waxay qaabilayaan dharkiisii iyo wixii kale u baahbaahan yahay iyo dhakhtar iyo Xamar saasaa jiri jirnay. Anugu hadda meeshan kuma arkin. Waxa weeye wadaadkii annagu ciyaal baa nahay, waxba kale ma ogine. Maalintii dambe markaan cashi tukanay guryaheena u wada doonanayna, salaaddii aan ka baxnayba, wadaadka Sheekh Khaliif baa la dhihi jiray, wadaadkii ofgambi buu dhacay, idid baa ka yimid. Wadaadkii waa lala cararay oo qaar ahlu khayr ah isbitaalkaa la geeyey, waa la baaray. Waxaa ninkan wuxuu qabo male, gaajaa haysta, gaajaa haysta. Bal fiir, cilmigii buu faafinaya, wax ixtiraamayana male. Markaa kadib baa cunto la siiyey oo mataqaanaa daawooyin la siiyey, uu soo ficnaaday. Waagii dambe nin ahlu khayr ah baa gurigiisa cuntada ka siin jiray. Marka dad waxaa jira laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, weligood baan wax weydiinay, oo dadkii hore ahlu khayrka iyo ahlu iimaanka baa lagu yaqaanay. Marka waxaa la rabaa masaajidana inay risaaladoodii gutaan oo aan la mancinin. Aayaddii hadda sheekhu inoo akhrinayo muxuu inoo tilmaamay? Waa arkaysa masaajidda risaaladeeda inay gudato oo kitaabo laga akhriyo oo dadka laga wacdiyo oo culimo mutanawac ay timaado. Masaajidka inaan laga mancinin oo loo diidin, maxaa yeelay hadaf islaamiya maaha. Waman adlama, yaa ka dulmi badan, miman manaca masaajid Allah? Qof akhrin lahaa cilmi ama jeedin lahaa baa u diiday masaajidkiin, wax ka akrinaya male. Masaajidda badan baa jiro, mataqaanaa, wax u baahan in laga akhriyo, sooma? Haddii ninkan sheekhan masaajidkan uu nooleeyo, adigu kaa kale tagoo ka akri. Hadduu waktigu joogo faariqu yahay, waktigiisa wakti kale faariqu yahay, ka akri. Waa mushkilo, aakhir zamaan baa lagu jiraa, ma ogtahay? Marka inaan ogaano weeye. Wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika maxaa maa kaana lahum an yadkhuluuha, masaajidka kuwa inay galaan ma habboona ilaa khaa'ifiin, iyagoo Ilaahay ka baqaya. Haye, fi dunyaa, adduunyada maxay ka baqayaan? Khizyi. Walahum, waxay leeyihiin dadka masaajidda manciya, fi laakhirati cadaabun cadiim, cadaab weyn. Waagii dowladdii hore oo militariga ahayd baa waxaa la dhihi jiray masaajidda wax laguma akrin karo ilaa wasaaradda ruqsa ay soo bixiso, khudbooyinka la soo daabaco, waxay dowladda ogoshahay keliyaha laga hadlo. Hadda waxay arrimahaas ka jiraan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo way ka jiraan, laakiin caalam islaamiga kale kama jiraan. Ogaada, waxaa la rabaa dacwadu inay tahay dacwo xora. Qodobka sagaalaad, masaajidda waxaa laga rabaa masaajid alcilmi waaltacliim in laga helo oo abras wadaa'ifta waxyaalaha shaqooyinka uu leeyahay oon qaybta dambe ku sheegi doono dowrka dambe weeye, tasbiix iyo qur'aan iyo maxaan ku dhaha duruus. Xadiidkaa nabigaan ku khatimaya qaybtaan hore, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ma jtamaca qowmu, qowm ma kulmaan buu leeyahay, fii beytin min buyuut illaah, guri guryaha Ilaahay ah kuma kulmaan. Maxaa dhacay hadday ku kulmaan? Maxay ku kulmaayeen? Yatluuna, iyagoo akrinaya kitaab Allah. Kow, afar qodob wey. Waytadaarasuuna, iyagoo isku darsaaya diinta isbaraaya. Maxaa ku soo degtay? Maxaa ku soo degtay? Ilaa nasalat calayhim sakiina. Afarta qodob dhegaysta. Waxaa ku soo degtay xasilooni, qofkii waa xasilaya, qalbigiisa degaya. Kow, waxaa ku soo degaa waqshiyatuhum araxma, naxariis Ilaahay waa qodobka kale. Waxaa kaloo haddana uu leeyahay waxafathum almalaa'ika. Qodobka saddexaadna malaa'ig baa masaajidka ku hareereynaysa, ila waa meel khayr. Haddana waxaa la yidhi wadakarahum Allahu, Ilaahay baa sheegay fi man cinda, malaa'igta sheegi doonta, waa ka waa addoommadayda khayrkaasay sameeyeen. Afartaas waxaa cagsi u ah majaalisu shar. Majaalisu sharta yaa maxaa laga helaa? Waxa weeye xumaan bay isu darsaayaan, inay wax dilaan, inay wax dhacaan, in xumaan ku sameeyaan, akhlaaq xumo. Haye, waxaa kaloo haddana waxaa ku soo degaysa kalsooni la'aan iyo deganaan la'aan, buuq iyo balaayo iyo ku soo degaya. Haye, waxaa la yidhi yaa hareereynaya? Shayaaiin al-insi waljinni baa hareereynaya. Xataa gaalada hadda wax daaweynaysa waxay yidhaha soo muslim ma ahin, rag u tagay waxay leeyihin qur-aanka akhriso ama masaajid gal bay leeyihin. Way og yihiin, mana aaminsana. Marka waxaa la rabaa tarbiya nafta. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu dareemo masaajidda ma gelayaan ilaa dad muslima oo wanaagsan oo ruuxdiisa dareemaya. Akhlaaqiyaadka qofka uu ka qaadanaya masaajidka waa akhlaaqiyaad uu ka faa'iidaysanayo.
Inta noloshiisa oo dhan oo Ilaahay hortiisa uu joogo. Waxaa kaloo qofka uu ka qaadanaya iltisaam iyo ixtiraam almawaaciid, inuu laasimo, inuu waqtiyada ilaaliyo. Fiiri, muxuu ka faaidaysanaya? Salaaddii waqtigeedii waa la aadimay, subax waa yaqaanaa, waa laazimaya. Duhurkii waa laazimaya, casarkii, cishihii, salaadihii waa laazimaya. Muxuu ka faaidaysanaya hadhow? Dadka ula tacaamulayana ballantii ay u qabtaan waa laazimaya. Haddii kale annagu hadda maxaan dhahnaa? Qofka ballan hadduu leeyahay intuu ka soo daaho buu wuxuu iska imaanaya nus saac kadib ama saacad kadib. Macna male, ballan Afrikaan waaye. Ballantiiba waxaa la siiyey Yurub iyo galbeed, ballan Afrikaan waaye lagu leeyahay. Ballan Islaam maa la yidhaah? Waa waxa weeye, waa arrin la yaab leh, diintaa ku baraysa. Wuxuu kaloo ka faaidaysanaya masaajidka annadaafa wa tahaara, maxaa yeele waa weysaysan, wuu istijoon, isagoo nadiifa masaajidka imaanaya. Marka waxa weye qofku waxaa weliba aad sunno u ah masaajidka markuu imaanaya cadar inuu soo mariyo. Dadka qaarkiis waa fiican yihiin, odayaasha qaarkood iyo culamada qaarkood iyo waxaan ku arkaa masaajidka catar buu usoo qaadanaya, waa imaanaya, markuu tukado dadkiina waa u marmarinaya, waa u carfinaya. Dadka qaaraa la yaabaya, waxay war ninkan muxuu leeyahay catarka iska wato. Marka sheekh oo masaajidka joogi jiray, inuu nool yahay hadda ma aqaan, masaajidka Marwaas Xamar, Sheekh Muruudi baa la dhihi jiray. Mar walba cataruu soo gada, catar catarku ka carif badan yahay. Safka markaan ku tukanno waa u marinaya, safka hore, safka labaad, ma daalayo. Hadduu gadaal gaari waayo dad buu usii dhiibaayo, saddex cadar ama afar cadar. Masaajidka Ilahay waad carfiso, soo khayr kuma jiro. Masaajidka waxaa rabaa inuu noqdo masaajid nadiif ah oo katiifadiisu nadiif tahay oo makiinadda lagu nadiifinayo. Casri baa la joogaa baa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa cuud iyo jaawo iyo in la keeno. Haddii innaga masaajidka ma carfino, caalam islaami kale haddaa aragto, wallahi waxaad jeclaanaysaa masaajidka inaad kusii jirto carabaha meelka. Annaga laakiin boor waaba hindhishaysaaba, markaa ku tukato waa hindhishaysaa. Guriga hadduu tago islaantu ay gogosha hagaagsanaan weydo oo guriga uunsi iyo khamkham iyo hadduu lahaan wey, muxuu leeyahay? War tani naagna maaha, waa baali, soo ma? Marka baytullaahi waxa weeye waa in aad loo carfiyaa wey. Taa ha la ogaado insha Allah. Masaajidkaa lagu dadaalo. Kolley qoladan idinku masaajidkiina hadda nadaafaa ka muuqatay, laakiin carafkaas iyo ma aqaan in aad ku dartaan iyo in kale ma garanayo. Marka waxaan rabaa ahmiyada haddana xagga mujtamaca laftiisa, masaajidka ahmiyad buu leeyahay. Hadda waa soo sheegnay, waxa weeye waxaa laga qaadanaya mujtamaca aasaas ulwaxda, waxay aasaas u yahay waxda. Hadda intaanoo qof oon isku qabiil ahayn, isku reer ahayn baa imaanaya. Taajirkii baa imaanaya, kii madaxdaha baa imaanaya, odaygii weynaa baa imaanaya, wiilkii yaraa baa imaanaya, macallinkii baa imaanaya, kii iskuulkaa imaanaya, kii jaamacadda imaanaya. Waa sawaasiya, soo maha? Waa la safanaya. Marka taa lafteeda waxay na baraysaa midnimada. Meeshaan male oo abyad iyo waa maxaan ku yidhaahdaa, waa asmar iyo cad yahay iyo waa maariin iyo kanu yahay iyo maaragtay masaajidka male annaga ka qabiilaan dheeraysan iyo masaajidka male. Dadka qaarkiis hadda qabiil bay masaajidda qaarkood ka dhigaan. Ma loo baahno masaajidkaas qabiil hebel baa leh. War maya, qofkaan dhisay Ilahay dartiisa u dhisay, qabiil gaara ma leh, annagaa leh masaajidka, haddii kale waa ku dagaalamayna, waa mushkilo, soo ma arkaysa? Marka waxaa la rabaa in la ogaado masaajidkan faqiir iyo qani iyo mutacalim hayra mutacalim, afraadda mujtamac sawaa buu yahay. Waxaa la yidhaahdaa masaajidda waa meesha keliya xuquuqul insaanka laga ilaaliyo. Hadda waa maqshaa sooma? Xuquuqul insaan ha la ilaaliyo, been wey. Waxay sheegayaan xuquuqul insaanka iyagaa ku tunta, qolyaha dejinaya iyagaa ku tunta. Maxaa xuquuqul insaan leeyahay? Laakiin masaajidka waa la ilaalinaya, soo ma? Hadduu qof dulmiyo masaajidkii waa qadaa baa lagu qaadaa, dowrkiisu ka mid yahay, waa inoo imaan doonaa. Sulx baa lagu samaynaya, insaaniyadaa la ilaalinaya. Hadduu qof si xun ula hadlo, maxaa ula hadlaysaa baa laleeyahay. Maya, waxaa ma jiraan. Hebel waa qabiil hebel iyo waa qabiilka waa la yasaa iyo masaajidka kuma tukan karo iyo male, waryaa safka ilama gelaysida, gadaal gal iyo waxaas ma jiraan. Waa waxa weeye in la ogaado waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo lagu bartaa wada tashiga xagga umuuraha diinta iyo adduunyada. Ra'yiga wanaagsan lagu kala qaato. Akhyaarta salaadda markay tukadaan tashaan leedahay. Annaga hadda wax tashanayaba masaajidda lama arkaayo. Dowladihii baaba laga baqayo, waxaa isleeyahay armay mucaaradnimo samaynayo. Nin walba hadduu tukado kabihiisu garacanaya, waa dhaqaaqaya. Hadda caawa haddaan masaajidkaan fadhiisano, talo u fadhiisano, kuwa waxay dhahayn wallahi waa la fadhiyey wadaadda iyo odayaal iyo nabadoonno iyo warstolo maxay isu sheegeen? Wallahi ma naqaan. Taliya qaybtaa loo sheegay dhabu kugu yeeraya, war maxay isu sheegayseen? Waa mushkilo, ma garan. Waxaa la rabaa marka in lagu tashto oo la isbaro bayna alafraad. Alqadaa, waxbaa lagu xukumi jiray masaajidda. Waxaan hadda maxkamadda lala aado iyo meelay wadaaddo fadhiyaan lala aado iyo masaajidka dhexdiisa lagu xukumi karaa. Shareecadaa qabta. Waagii nabiga soo lagu xukumayn calayhi salaatu wasalaam, inta la dhegaysto markhaatiga iyo kulli yaa keenso. Haddaadan markhaati haynin, yani alyamiinu calayka, soo maha? Adigaa dhaarta lagaa rabaa, baa lagaa rabaa. Marka masaajidda waxaa la rabaa oo kale In dadka fuqarada laga saacido, waa ta hadda ay sheegaynay. Nashru lmacrifa, diinta in laga faafiyo afraadda mujtamaca. Masaajidka inuu noqdo masaajid mimbar oo mawaadiicda cilmiga laga jeediyo oo xayaatiya dadka ay u baahan yihiin, mawduucyada ay u baahan yihiin oo xaafadda iyo dadka in laga nahiyo u baahan, iyo kuwa khayrka in la faro. Maalan xaafaddana waxaan ku ognahay qoysas aan diinta ku dhaqmayno, nimankii iyo naagihii iyo ayna isku fiicnayn, ninka iyo xaaskiisa. Hadda mawduuc baa la jeedinaya, mikrofonkay ka dhegaysanaya, xaqa ragga laga hadlaya, zawjka iyo xaqa haweenka ay leeyihiin zawjada. Gabadhii markay dhegaysato waa ficnaanaysaa, soo ma? Waagii dacwadu ay soo saxwada bilowga ahayd Xamar, gabar baa duruusta ka dhegaysan jirtay, mataqaana xaafad lagu akrin jiray, xaafadaha gabdhaha loogu akrin jiray duruusta. Marka nin baa wuxuu yidhi, gabadha igama tegi kartid, waxaad aadi kartid wadaadadaas iyo jilbaabkan aad qaadan kartid iyo waxaan ay jiidayaan ma aadi kartid, joog. Waa caamo, ma ogtahay? Isaga waxaa loogu sheekeeyey gacankay ka soo horjeedaan iyo inuu dowladda u shaqeeyaa laga yaabaa ama noosugidda u shaqeynayo meelaha kuguma arki karuu yidhi, waa ku garaacaya, haddii kale waa ku furaya. Islaanta waa iska joogtay, way u sheegtay wadaadkii bacbaan ka dhig. Gabadhiiba maalintii dambe diin wixii ay soo dhegaysatay bay ku dhaqmaysay, ma ogtahay? Koob baa ka jabay, waa u sheegaysaa, waxay leedahay, walaalo, koob baa iga jabay iyo cafi, laba koob baa iga jabay. Wuu yaabay, ma ogtahay? Waxaasaa iga xumaaday, yacni waa maaragtay maradaasaa iga gubatay, marada ilmaha anoo feereele bay gubatay, waxaasaa dhacay. Waa yaabaysaa. Ama cunug baa iyadoo ogeyn jabiyey, dayacaasaan sameeyey. Wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi, naheedhe, waxaan ku weydiiyey, waxaan xaggee lagaa soo baray? Markaasay waxay tiri, waxaa laga soo baray dugsigaas masaajidkaa ku dheggan. War waxaad yeeshaa, war waad fiican tahay, maalin walba aad buu yidhi. Aniga xataa haddaan maqar joogana waan kaa qaban, haddii kalena waxaad yeelaysaa gabadha weyn uga tago, handaraabka geli. Qofka marka hadduu jaahil ka yahay meeshii macrifada lagu bixinayo, masaajidkii ma imaanayo. Waa mushkila, ma ogtahay? Dadka qaarkood waxaa laga dhaadhicinaya masaajidda waxa weye argagixisaa laga soo abaabulaa, sida Yurubka iyo dadka gaalada iyo fikradaha ay dadka ka dhaadhicinaya, ma garata? Waxa weeye masaajidda waa meesha lagu dego oo wanaagga iyo naxariista iyo laga helo. Marka dadka mawaadiicdooda diiniga iyo thaqaafadooda waa soo koobaya. Marka dowrkii baan wax yar taabanaya insha Allah, waan dhowdhow ayaan hadalka wada qaadan, culamaa iga dambaysa. Marka masaajidda marka dowr badan buu leeyahay, dowrka uu gudanaya, wadiifada uu leeyahay yaan wax ka taataabanaya, waxaan badnayn baan ka sheegaya. Nabigeenna horta markuu hijrooday waxa uu koow uu qabtay waxaa ka mid ah masaajid buu dhisay. Aasaaskii wuxuu sameeyey masaajid. Marka wuxuu ka dhigay masaajidkii, wuxuu noqday meesha keliya ee dadka laga tarbiyeynayo. Aayaddii Ilahay wuxuu yihi, lamasjidun usisa hee cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almutahiriin. Soo saa ma ahayn aayadda? Ilahay wuxuu leeyahay, yani nabigeenna waa yidhi, masaajid aan taqwo lagu dhisay baa u xaqnimo badan inaad istaagtid oo dhexdiisa oo waxaa jooga rag oo isdahaareeya oo dahaarada jecel oo jirkoodii iyo qalbigoodii dahaaraynaya. Marka masaajidka waxa weeye waa meel qalbigana lagu daahirayo, jasadkana lagu daahirayo. Waxyaalaha doorka mujtamaca uu qabto waa maxay? Nadaafaduu baraya masaajidka, akhlaaqda wanaagsan buu baraya. Waa ogtay Qur-aanka muxuu leeyahay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikrullaahi akbar wallahu yaclamu maahee tasnacuun. Muxuu Ilaahay aayaddaa leeyahay? Si fiican u fahma. Salaadda xumaantay reebtaa. Nin salaadiisa ku khushuucay marna ma laga yaabo inuu zino sameeyo, marna ma laga yaabo inuu xoolo umad dhaco, marna ma laga yaabo cid inuu dulmiyo. Maxaa yeelay salaaddii baa ka reebaysa. Inuu wax dilo lagama yaabo, ma garat? Waladikrullaahi akbar baa weyn, wallahu ilaahina yaclamu, waa ogyahay maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan. Waxaa ka mid ah wuu ku barayaa qofka muslimka inuu iska Daahir yeelo naftiisa, anaaniya, ana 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 iyo nafta uu jecel yahay inuu iska daahir yeelo oo addoon Rabbi inuu noqdo masaajidka Ilaahay ku xidhan. Aayaddii muxuu lahaa Ilaahay? Fii buyuutin adina Allahu an turfaca fiiha, an turfaca wayudkara fiiha ismu. Ma garat? Maxaa yaa jooga buu yidhi? Rag waxaa jooga laa talhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi, soo ma? Rag waxaa jooga aan masaajidka uusan ka mashquulinayn beec iyo tijaaro kale iyo maxaan kula siyaasad iyo waxyaalo kale. Ilaahay bay tasbiixsanayaan galabtii iyo aroortiiba. Ilaahayna wax alla waxay sameeyaan abaalmarin wanaagsan buu ka siinayaa, wuxuuna ku arsaaqayaa, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa man yashaa bigayri xisaab. Maalinta quluubtu ay gadoomayso waa maalinta qiyaamaha, Suuratu Nuur. Marka waxaa weeye waa meeshii laga aasaasay jaamacaadkan islaamka, masaajiday ahaayeen. Hadda Jaamacat Alazhar Zaawaya masaajidka zawaaya lagu qaadan jiray, qaybaha masaajidka, labada tir dhexdooda fasal, labada tir dhexdooda fasal, ilaa yacni Cabaasiyiintii iyo saxaabadii masaajidda waxay ahaayeen xalaqaad bay ahaayeen. Jaamacaadkan halkaasay ka yimaadeen. Markii dambe la yidhi war maa meelo dhisno oon kuraas iyo geyno. Marka waxaa la rabaa in la garto masaajiddu inay yihiin ragga yaa soo saaray, ragga asxaabta oo ajillada ah iyo taabiciinta cilmiga le masaajiddaa soo saartay. Meeshaasay cilmi ka qaateen oo diinta ka faafiyeen, oo Ilaahay uu tilmaamay oo weliba ku ammaanay markuu tilmaamayo dadka mu'miniinta: rijaalun sadaquu maa caahadullaha caleyh. Ragga ku run sheegay waxay Ilaahay ballanta ay ka qaadeen oo diinta ku run sheegay. Fa minhum man qadaa naxba, waxaa ka mid ah dad ku dhintay oo saa ku tegey. Wa minhum man yantadir, iyo qaar sugaaya. Wamaa badaluu tabdiila, ma ayna bedelin, diintii bay ku dheganaayeen. Masaajidda marka raggaas faraha badan iyuu soo saaray. Waxaa kaloo masaajidda ka mida daarulfatwa. Marka fatwadan insha Allah mar baan muxaadaro gaara ka sheegaynaa. Fatwadu waa maxay? Waa dadka culimmada wax la weydiiyo laga jawaabo. Hadda aakhir zamaan baa lagu jiraa, qaar aan culamo ahayn wax iska fatwoonaya. Wiil yaroo wax yar bartay yaa waxaase aniga ila tahay. Qisada aan la yaabnay annagoo Sacuudiga joogno, Riyaad, wiil markaa diinta barbaranaya baa cusbaa. Guri baan ciiddii isku nimid, nin baa wuxuu yidhi: culamo Ilahay, waxaan idin weydiinaya, sakaatulfidrigi waa idhaafee, maxaan sameeya? Muxuu ku jawaabay? Waa laguu yaqaanaa. Wiil yar baa soo booday, Sheekh Cumar Faaruuq baa fadhiyo, anaa fadhiyo, rag kalaa fadhiyo. Dabeetaa culamada inu ixtiraamay ahayd, ma ogtahay, ka jawaabaan. Intuu la soo booday wuxuu: anaa waa laguu yaqaanaa, neef waxaad soo qaadataa ari ah bireed. Bal fiiri, maxaa iska galay neef ari oo la bireeyey zakaatalfidri? Maxaa iska galay in la qadeeyo saac min tamrin, saac min kada, soo maa? Yarkii dad badan baa wax waabinaya oo cilmiga. Midda kale, dhaxalku bahalku waxaa weeye fatwada Ilaahay baad ka saxiixaysaa. Ma aha haddaad markaa garanayso sheeg, haddaadan garanayna mas'alada waa soo baarayaan. Haddaad cilmi leedahay, sheekh tahay, maraajicdii baa u noqonayaan. Mas'aladaaduna lama rabo inay hadalkaaga fatwadaada iyo isbaraanbaraan. Sheekh waxaad arkaysaa maanta wax buu diidayaa, berri waa ogolaanaya. Shuruudulfatwa ka maqan, waa shuruud dhan bay leedahay. Insha Allah habeen dhan baan muxaadaradeeda ka dhigi doonaa biidni Illaahi. Arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay. Iska ma aha, iska fatwo ma aha. Fatwa waxaa jira mufti oo madhabka u fatwoonaya, mufti waxaa jira mujtahida. Marka insha Allah intaa malaaxadada yar un baan ka sheegaya. Waxaa la rabaa masaajidan yani hadda ay sheegeen qadaa waa laga dhigaa, oo culummadu waxay u soo deliishteen. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Daawuud markuu isagoo cibaadaysanaya bay u soo galeen, markaasuu argagaxay baa id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhu. Markaasay waxay yidhahan: hal aataaka naba'u lkhasam, ma kuu yimid? Qur-aanka waa tuu leeyahay, ma ogtahay sheekada kaga sheekeynay ilaa ay mixraabkii ay soo boodaan darbigii oo nabigii cibaadaysanaya ay u soo galaan, nebigana uu ka argagaxay. Marka waxay yidhaahdeen iyaga baa hadlay: laa takhaf khasmaani, qaar baa nahay qaarkeen kale ku xadgudbay, waxaan rabnaa inaad maaragtay cadaaladda iyo siraada jidka wanaagsan aad nagu xukumtay. Marka wuxuu leeyahay Imaam Qurdubi, waxaa laga qaadanaya in masaajiddu ay noqoto meesha wax lagu xukumi karo baa laga qaadanaya mufasiriinta leh. Waxaa kaloo leeyahay masaajidda oo kale ugu muhiimsan nikaaxa. Masaajidda lagu meherin jiray nikaaxa, shicaarka islaamka. Hadda aniga waa aan Suudaan tagay markaan risaaladii maajisteerka tagay, waan yaabay masaajid dariskeenna ah baa jimcihii aan ku tukannay, waa la soo buuxsamay. Ninkii guursanaya gabadha dadkiisa iyo ninkii gabadha laga guursanayo. Masaajidka baan tukanay oo marka la tukaday khudbadii baa la fariistay. Masaajid weyn way ballaaran. Gabadhii baa la weydiistay, qoladii kale waa u jawaabay sida Soomaalida annaga naqaano oo kale waa loo jawaabay. Nikaaxi baa meesha lagu meheriyey. Ma arkaysaa? Meherkuna qaali ma aha. Innaga hadda waxaa socda 30 ayaan dhexdaasoo gabadh la yidhi meheri 30 laygu yidhi Jaabir. Maxaan ku meherin maya 30? Aabbaheed baan u yeeray, aabbihii baa gabadhaan u yeeray, iyo waxaan u yeeray kii gabadha guursanaya. Isagii waa maskiin, waa jecel yahay, maogtay, dhawax jecel oo dhalinyarada si fiican u dhegaysta, meher aydan aan qaadan karin dhabarkaa saaran, isaga waxbuu jecel yahay, maogta. Markaasuu leeyahay: sheekh, iska dhammee, iska dhammee buu leeyahay. Waa kulul yahay, maogta, waxbaa wata, maogta. Looma baahan. Waxaa la rabaa waxaad bixin kartaa la rabaa hadhow adiga dimadaada, dadkiina guurka ha ka xayirin. Odagii baan u yeeray, gabadha maba ayna joogin, telefoon buu u diray. Wiilka aabbihiina waa nala joogay, meel geesaan istaagay, dadkii nama dareemin. Waa lala hadlay gabadhii. Gabadhii waxa weeye odaygii suu u garaacayay iyo adeeradeedii, gabadhii waxaa la keenay 15,000, 30,000 bay tiri, maogtay, 15,000. Markaasaa sheekh, waxaan diidaynaa ceeb dadka iyo meesha xafladda in lagu baaba'e, isaga meheri anigoo diidan. Halkan karaamana sidoo kale nin aan aqaano oo dibaddaa jira gabadhiisa islaantii way kala tageen. Gabadhii baa halka waxaa haysay hooyadeed. Gabadhii baa macallin baan u ahaa gabadhi. Hooyadeed baa waxay soo fartay gabadhayda meherkeedu waa 20,000 oo dollar. Ma jiraan, laguma meherinayo, wadaad kalaa meherinayo, wadaadka joog baa.
Gabadhii baan isii taleefonkii, waan la hadlay. Kii wiilka aabbihiina waxaan idhi, adigana wiilkaaga ka adkow. Ayadii baan la hadlay gabadhii, aaminay ka warran baa maxay tahay waxaas 20 way taqaano, daris baan Xamar ku ahaan jirin. Maya, hadda gabadhi ninka Ingiriiska u wataa wuxuu noqon doona ma naqaano kan dhagaysa idhi. Adiga shareecada islaamkaa rabtaa mase Ilaahay iyo culimmadiisa iyo dadka o dhan inay ku inkaaraan? Waa yahay bay tiri, waxaan ka dhigayaa 10. Maya baan waan kuu ducaynaynaa, 5 baan ka dhigaynaa. Shantii bay yeeshay, shantii baan ka dhignay oo calalmaslaxa baan uga dhignay, ma ogtahay? Meeshii baan markaa meherkii ku samaynay. Marka waxaan uga soo jeedaa masaajidda in la keenaa fiican. Suudaantii waxay sameeyeen timir yar iyo nacnac iyo waxbayna siiyeen, ilaa masaajidka dhinaciisa waxaa ku dhegan teendho, hilibkii iyo bariidkiina waa la keeni doonaa. Gurigaygaan aadi rabay, ma ogtahay? Mid Suudaani baa qabtay, tacaal waan tamshi qadaas jirtay, waa tanaa halkaana la gelaya teendhadan oo masaajidka ku dhegan. Teendhadii baan galnay, bariiskii iyo hilib weyn oo ishaystaa lasoo dhex saaraya, 10 baa fadhiisanaysa, kuwa kalaa fadhiisanaya. Yani kaale arag barakada iyo dadka muslimiinta isjecel iyo gabar masaajid lagu meheriyey iyo gabar hotel lagu meheriyey, yaa fadli badan, yaa baraka badan? Intaasoo muslimiina u ducaynayso. Gabdhaha qaar waxay u arkayaan u malaynaya haddii masaajid la geeyo in la yasaayo ay u arkayaan. Dhalinyarada qaarkoodna waxay u arkayaan masaajid maxaan ugu geynaa anigu wadaad suufiya baan ah. Waa mushkila, ma ogtahay? Aakhir zamaan baa lagu jira. Waxaan kusoo gabagabaynayaa masaajiddu door weyn oo riyaadi ummadda horumarkeeday ku leeyihiin iyo nashriga diinta, xagga bulshada, xagga tacliinta, xagga dhan walba majaalaad badan. Marka waxaan rabaa, waxaa ku noolaa ahlu sufa ku noolaa, dadka meesha isku bartaan way xaafadda. Innagu waxaa la rabaa masaajidka dadka ku tukada odayaasha iyo dadka ku tukada jamaacada inay isbartaan, weliba dadka guryahoodana ay soo bartaan. Hadduu ninka bokoodo lasoo salaamo, laakiin wallahi maba aqaani hebel gurigiisa xaggee waay. Waxaad maqlaysaa hebel jamaacadii ma imaan, maxaa dhacay? Wallahi hebel waa dhintay oo waa lasoo aasay oo jamaacadii maba oginay, maxaa dhacay? Waa dhaqan xuma waay, ma ogtahay? Waliba dhaqankaasaan iska ilaalin. Waxa waaye reer barigu isma salaamaan, isma la laabtaan. Carabta qaarkeeda ka keeneen waan u sheeg, waan ogahay reer barigu isma laabtaan, xataa wax isma hadiyeeyaan. Tahaadu taxaabu waali. Gabar baa waxaa dhacday, guri baan ijaar ugu jirnay, reerahaa nala deganaa, udxiyadii baa hadiyad naloo keenay, hilib iyadana naloo keenay, annagaa naloo keenay. Habartii waa maqlaaya markaas idhi, naya qashinka guri maxaa dhahay? Bilaa nafalayeen, inay nafalayaan baa laga yaabaa, bilaa inay nafalayaan laga yaabaa, qashin ku tur. Halkaasaan kala joognaa, waan kala baqaynaa. Xataa waxyaalaha waxay faafiyaan, hebel baa hebel la dhaafiyey, wax macquula ma aha. Hebel baa cimrigiisa hebel la dhaafiyey, macquul ma noqonaysaa? Ajashiisa la dhaafiyey, kanaa la dheeraysiyey, kanaa la dhaafiyey. Waxyaalo jiraa jira oo fara badan. Waxaasoo dhan masaajidda yaa looga dhaqaayaa. Marka masaajiddu waa buyuutullaahi, waxaa la rabaa in lagu dadaalo, yaa loo baahan yahay.